Cadceedda qoraxdu ay banaantaha.
Haa, alla wax ku dhici jirnay.
Haddana?
Hadda wax hoos.
Wadadan jidkay dhex fadhiday, jidkay qoraxday fadhiday, roobka doomada roobkaa ku da'aaye.
Qof walba oo Soomaali ah, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya amba magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda, wuxuu kusoo waxbartay looxa, iyadoo aniga iyo adiga i daawanayaba aan kusoo waxbaranay iyo dadka da'aadeeda ka weynba looxdu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko ku geedaaman ardaydii shalay tol cadceedda banaanka ku waxbaranaysa Qur-aanka Kariimka, balse maantu Ilaah u bixiyo faraj kuna waxbaranayaan goob aada u qurux badan la habeeyey, taasoo ay cadceedda qoraxduba ay kasii xigto dhismo aada u qurux badan ay fikrad iyo garabsiin iyo curin ay ka dhalatay Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay ay ku dhalatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixintaas, daawade, dhacdooyin ku geedaaman ardaydii shalay qoraxda joogtay ee maanta halkan harka ah ee qabow ku waxbaranaysa. Waa dugsiyo Qur-aanka Kariimka ah ay ku baranayaan da'yar qalinqoyn ah, kuwa oo cadceedu ay ku dili jirtay mid ka mid ah xaafadaha degmada Gubadley ee duleedka Muqdisho. Banaanka cadceedda ayay waqti ku waxbaran jireen, balse toddobaad kadib waxay wax ku baranayaan goobtan aadka u quruxda badan, iyadoo qof muslin ah oo kheyr qabaay oo mutatawac ah oo Ilaahay kasoo adeejiyey kaa uu soo dhex maray Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay. Toddobaad gudihiis ayaa loogu dhisay dugsigan, waxaana waqfay qofkii dugsigan dhulkiisa iibiyey, sidoo kale u dhisay, iyadoo maantuba ay waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah ay ugu bilaabeen da'yartan qalinqoyinka ahi. Ugu horeyn, macalinka dugsi Qur-aankan Kariimka ah ee ku yaala degmada Gubadley ayaa u mahadnaqay qof walba oo muslin ah iyo xaajigii iibiyey dhulkan dhisay, sidoo kale waqfay, isagoo si gaar ah u mahad celiyey Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo ahaa gacantii u dhexeysay ee isku xiraysay mutadawaca iyo sidoo kale ardaydan iyo macalinkooda.
Dugsigan dhulka laga dhisay noo geday, kabacdina noo dhisay oo intaasoo qarasha isagu bixiyey, aanu mahad celinaa, mahad baldaaran la soo koobi karin. Anigu magaceygu waa Macalin Cabdulaahi Cali Xasan, waxaan ahay macalimkii dalbaday dugsigan. Intii marka aan ka helnay wadaadkaas noo geday dhulka, haddana noo dhisay, maanta uu xataa mahad celin karo. Farxadda aad iiga badatay, aad iyo aadan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa u duceyhaa, adduunyadiisa aakhiradiisa Allah suubiyo. Idinkana muraadkiisa haa tiriyeen macalinkaas, xaajigaas muraadkiisa haa tiriyeen, muraadkiisa haa tiriyeen. Annaga iyo waalidiinta iyo kutaabta dhammaan iyo inta naga kasoo qayb gashay xafladdan waxaan u duceyhaynaa xaajigaas. Waxaan kaloon u duceyhaynaa Sheekh Shantaay oo na soo gaarsiiyey wax alaale wuxuu noogu talagalay, awalna warkayna gaarsiiyey, haddana wuxuu noogu talagalay na soo gaarsiiyey, noona qabtay min bilow ilaa dhammaadna goobjoog ka ahay. 8 maalinay beri ku 8 tahayna usoo laabahaya meeshaan, kasii horna indhaindhayn u yimiday iyo meeshii inuu arko xaaladda ka jirta u yimiday, kabacdina 8 maalin oo xiriira howl ku jiray. Asagana waa u mahad celihaynaa. Xaajiga waxa yararo xoogaa ganacsigiisa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u badiyo, xalaal badan oo baraka leh Allah siiyo, owlaad baariyaal Allah siiyo, oo ahludiina Allah siiyo, asagana cimrigiisa Allah raajiyo, cibaadad suubanna Allah ugu daro, waaba heestaaye Allah u ziyaadiyo, khayrkiisa Allah badsho.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waalidiinta ardadoodii ee dhigato dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ee ku yaala degmada Gubadley ayaa u mahadnaqay xaajigii dhulkii iibiyey ee dhisay toddobaad gudihii, sidoo kalena waqfay, gacantana ka saaray macalinka dugsiga Qur-aanka Kariimka ah dhiga ee ku waxbaraya ubadkooda.
Wadadan jidkay dhex fadhiday, jidkay qoraxday fadhiday, roobka doomada roobkaa ku da'aaye. Intaan heerkiya noo soo qiirooday, noo qabtay, khayr Allah siiyo. Waa dad wixiisa maaragtay aakhira maaragtay u niyeystay, adduunyada ka jeclaaday, adduunya khayr Allah siiyaan leenahay. Waxaa mahadle Ilaahay weynaa mahadle. Mar labaad waxaan ku madinaynaa intii waxaa noo qabatay, khayr Allah siiyo Sheekh Salaad Sheekh Maxamuud Shantaay, oo Sheekh Shantaay loo yaqaano, Sheekh Maxamuud maaragtay Sheekh Salaad Sheekh Maxamuud Shantaay la yiraa, muraadkiisa Allah sahlo, khayr Allah siiyo. Waa sheekh ahlu sharafa, Maaragta wuxuu doortay inuu dadkiisa ardadii usulahay asaale ardada ardadiisa waaye inuu ka dayac uga qaado oo maarata u qiiroodo oo maarata unku qalqaala ma lahayn. Xaajiga waxa noo qabta khayr Allah siiyo, unku isma aqaanin waxa wax nooga qabta asaga waaye. Waxaa leeyahay ganuun maarata nin sida maarata haddaad aragto ku mahadi, asaan ku mahadi haynaa. Muraadkiisa Allah sahlo, adduunya u aakhira ka doortay, aakhirisa Allah suubiyaan leenahay. Muraadiisa Allah waa muraada badan sheekhu, waan ogna muraadiisa Allah sahlo, Ilahay agtii Allah ka sahlo, ana karamaata Allah naga aqbalo, dadka ducadaan Allah maarata aqbalo Allah ka dhigo, ducadan Ilaahay sooma ridiyo, muraadka Allah ursule Allah sahlo. Intii maarata ku dadaashay ee arrinta soo taftaftay amba tigaada ku bixisa amba tala ku bixisa, muraadka hore Allah sahlo, kor Allah ka dhigaan leenahay. Sheekhan Sheekh Salaad Sheekh Maxamuud Shantaay muraadkiisa Allah sahlo, muraadkiisa Allah sahlo, biadlaha ilaah Allah ka sahlo, Ilaahay agtii Allah ka sahlo.
Adduunkiisa aakhiriisa taam Allah ka dhigo. Asaga intuu u kaashatay amba hawshaan qabanqaabada leheeda khayr badan Allah siiyaan aan leenahay. Intaas kale baa waxa u qabtay, waxaan ognahay dadka deegaanka ee tabaalaysan wax badan oo u qabtaan ognahay. Haddana waa kasii rabnaa adduunya khayr kaamil Allah siiyo, wixii uu rabo khayr Allah siiyo, wixii shar Allah ka ammaano geliyo. Kutaabtan qalinqooyinka ee dhibaato meeshaas ku haysa asaa intaan u qabtay, muraadkiisa Allah sahlaan leenahay, ma koomay Allah ka waraabsho. Asaga intii wax hawshaas la qaban qaabaysa dhammaantood ogeeday ee noo dhisay muraadkiisii Allah sahlo. Asaga inta lamida muraadkiisa adduunkii khayr Allah sahlo. Xaajiga dhulka noo geday iyo oo noo dhisay haddaan dhismo ku daray dadka baa talaabalaysan ee xaafadda joogana waxa waaye wax badan u qabtay, muraadkiisa Allah sahlo, muraadkiisa Allah sahlaan leenahay, ma koomay Allah ka waraabshaan leenahay.
Ugu dambeyn, Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay ayaa u mahadnaqay xaajigii dhulkan iibiyey ee waqfay. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey macalinka dugsi Qur-aanka Kariimka ah.
Waa Sheekh Shantaay. Waxaan ku sugannahay xarig jarka dugsi Qur'aan aan soo wadnay muddo toddobaad ah oo ku yaala degmada Gubadley. Dugsigan 24-kii bishii dhammaatay ayaan baahinay. Rag odayaala oo jilib weyn ah oo degmadan degan oo nabadda iyo suluxa ka shaqeeya ayaa ii soo gudbiyey. Caruur danyar u badan oo jidka Qur-aanka ku barato ayaa laysoo gaarsiiyey, waan baahinay. Nin walaala oo ehel ah oo Ilaahay wax siiyey, waxa Ilaahay siiyana addoommada Ilaahay ku celiyo, Ilaahay ku raaligeliyo, oo dadkan ka dhashay. Ereyga anigaan farxad gaarow ii yahay oo dadkan ka dhashay ayaa dhulkan geday, dhulkana dugsigana dhisay. Xaajiga marka dhulkan geday ay dhulkan dhisay, maalinkii dhulka aan iibinaynay iyo maalinkii aan dhismaha bilownay wuu noo diiday magaciisa inaan shaacino. Maanta insha Allahu tacaala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, Shabeelle TV, Somali Cable, RTN iyo Risaala ayaan ku casuubnay xarig jarka dugsi Qur-aankan inay ka soo qayb galaan. Waynaga aqbalayn. Dugsiga dhulka waxaa geday ou dhisay ouna amray qalab kasta oo qalab dhismo loo isticmaalo, qalabka ugu tayada ugu sareeya inaan gelino. Nin la yidhaahda Xaaji Macalin Weli ayaa dhulkan geday oo dhisay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa adduun iyo aakhiro in Ilaahay waxsan siiyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, adduunyada intuu joogo bushi iyo baahi Ilaahay garab mariyo, suuqa Ilaahay faa'iide ka siiyo. Dadka Xaaji Macalin Weli camala oo degmadan Gubadley iyo Kaaraan iyo Suubacaad iyo Shabeellada Dhexe ka soo jeedo ee hantida haysta ay gacantu halkaa ugu dhegan tahay, waxaan cod dheer ku dhahaynaa qaraabada intii danyara oo Ilaahay uu raali ka yahay in la caawiyo, sida agoonta, masaakiinta, dadka deymaysanee xabsiyada ku jiro, kuwa bukay keliyuhu fadhiyaan, dugsiyada dayacan in laga warqabo. Xaajiga sidoo wax u bixiyo loo bixiyo, qaraabada intii danyara sadaqada lagu xiriiriyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka ehelkaaga markaad sadaqa siiso laba shay waa yidhi, falahu ajraan, laba ajar baa laga helaa. Marna waa sadaqo uu yidhi, marna waa silo, waa xiriirinti. Marka qabiilku ceeb maaha. Cod dheer baan waxaan ku leeyahay tujaarta beesha Mudulood ee waxaysato qaraabadaynu dad aan dhib badnayn oo aan dadka dhicin oo aan dadka xoogin oo aan tugsiga aqaanin waaye, qaraabada ha laga warqabo oo qaraabada waxa la taro Oo dadka shaqo abuur ha loo sameeyo, oo macallimiinta ha laga warqabo, oo dugsiyada Qur'aanka ay dayacan ha laga warqabo. Waxaan Xaaji Macalin Weli Allah u weydiinaynaa assamad aladii yusnadu ilayhi lumuur, Allaha xaajaadka iyo baahida lala aado. Xaajiga adduunyada intuu joogo waxaan ka dhammaan inuu Ilaahay gacanta u geliyo, intuu haystana Ilaahay u barakeeyo, inta uu bixiyo Allaha ka aqbalo. Saxaafaddaan u mahad celinayaa, Somali Cable, Shabeelle TV, RTN iyo Risaala, agaasimayaasha iyo dadka madaxda ka ah iyo raggan walaalahay oo kuleelkan ii soo raacay oo meel fog ka yimiday. Insha Allahu tacaala aada u mahadsantihiin.
Ismaaciil Yibro Xasan, telefishinka Somali Cable, degmada Gubadley, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.